Jenaraal Birhanu Jula, taliyaha ciidamada difaaca Itoobiya, ayaa khudbad uu ka jeediyey kulan ay isugu yimaadeen saraakiisha ciidamada dalkaasi waxa uga hadlay qorshaha Itoobiya ee ku aadan helitaanka bad. Waxa uu adkeeyey in Itoobiya aysan keliya doonayn deked ay badeecadu uga soo degto, balse ay rabto in ay hesho bad ay si buuxda u maamuli karto. Taliyaha ayaa sheegay in fursad weyn ay haystaan, isagoo xusay in Itoobiya ay hore u lumisay fursad muhiima xilligii boqorkii Minilik, islamarkaana ay ka go'an tahay in aanay mar kale fursaddaasi noocaasi ah lumin. Hadalkiisa waxa uu kusoo beegmayaa xilli Itoobiya ay wajahday caqabado caalami ah iyo kuwo gudaha ah, gaar ahaan tan iyo markii ay Somaliland heshiis dhinaca badda la siixdeen. Sidoo kale, hadalka taliyaha Itoobiya waxa uu muujinayaa in aysan weli ka tanaasulin qorshahooda siyaasadeed ee la xiriira in ay helaan bad ay maamuli karaan. Madaxda Itoobiya ayaa hore u sheegay in bad ay helaan ay wax badan ka bedeli karto amniga iyo dhaqaalaha dalkaasi, balse dowladda Soomaaliya iyo shacabka Soomaaliyeed ayaa tillaabooyinka ay waddo dowladda Itoobiya ku tilmaamay mid caqabad ku ah amniga Geeska Afrika iyo caalamka, waxaana ay shacabka Soomaaliyeed si weyn uga hor yimaadeen hadallada isugu jira hanjabaadda iyo rabitaanka ee ka imaanaya dowladda Itoobiya.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.